Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano inaa wacan tihiinaa rajaynayaa. Aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Bismillaah, maanta waxaa inoo wadaa qiso diini ah oo aad u faa'iido badan, mudanna in lagu cibro qaato. Qisada waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Waqtigii Cumar binu Khadaab radiallahu canhu uu xukunka islaamka hayay ayaa saddex qof waxay hor keeneen Cumar binu Khadaab nin dhalinyaro ah. Waxay ku yidhaahdeen, Cumarow, ninkan waxaan rabnaa inaad noo qisaasto, waxa uu dilay aabbaheen. Cumar binu Khadaab ninkii wuxuu ku yidhi, Cumar baa ninkii wuxuu ku yidhi, maxaad u dishay aabbahood? Ninkii wuxuu yidhi, waxaan ahay nin geel jire ah oo geel iyo ari ayaan meel daajinayay. Neef geel ah oo ka mid ah kuwaygii ayaa waxa uu daaqay geed ku yaalay dhul uu lahaay odaygu. Dhagax ayuu qaatay, markaas buu ku dhuftay neefkii geela ahaa, wuuna dhintay. Aniguna isla dhagaxii baan qaatay oon ku dhuftay, markaas buu isna dhintay odaygii. Cumar binu Khadaab radiallahu canhu waxa uu yidhi, haddaba waxaan kugu qaaday xadka. Ninkii baa yidhi, 3 cisho isiiya, waayo aabbahay ayaa geeriyooday, wuxuuna nooga tegay hanti aniga iyo walaalkay iga yar. Haddaad i disho, hantidaas way lumaysaa iyo walaalkayba. Cumar baa yidhi, yaa ku damiinanayo? Ninkii baa eegay wejiyadii dadka goobta joogay, markaas buu yidhi, ninkaas oo uu ku fiiqay farta saxaabigii weynaa ee Abuudar. Cumar wuxuu yidhi, Abuudar, ninkan ma damiinanaysaa? Abuudar waxa uu yidhi, haa, amiirkii mu'miniintow. Cumar waxa uu yidhi, adigu ma taqaanid, haddii la waayo adiga ayaa lagugu qaadayaa xadka dilka. Abuudar saas ayaa lagu yidhi. Abuudar wuxuu yidhi, anaa damiinanaya amiirkii mu'miniintow. Ninkii waa la fasaxay, wuuna baxay. Maalintii koowaad waa dhammaatay, sidoo kale tii labaad iyo tii saddexaadba way dhammaadeen. Dadkoo dhan waxay u cabsoonayeen Abuudar si aan loogu qaadin xadka dilka. Haddaba wuxuu waqtigu isguraba waxaa la gaaray xilligii ay qoraxdu dhacaysay oo Abuudar ayaa la sugayaa in xukunka lagu fuliyo, ilaa ninkii lama hayee. Balse Ilaah mahadiis, goor ay qoraxda dhacayso oo ay maqrib tahay ayaa waxaa meel aad u fog oo saxro ah waxaa ka soo muuqday ninkii la wada sugayay, isaga oo ka muuqato daal iyo safar dheer ayuuna soo hor istaagay amiirkii mu'miniinta ee Cumar binu Khadaab radiallahu canhu, isagoo dhahayo, waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkayba abtiyaashiis, haddana waan kuu imid si aad iigu qaadid xadka dilka, amiirkii mu'miniintow. Cumar wuu yaabay, waxa uuna su'aalay ninkii, wuxuuna ku yidhi, maxaa ku soo celiyey? Waxaa suurtagal ahayd inaad baxsatide. Ninkii baa ku jawaabay, waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday oofintii ballanta. Cumar misena wuxuu su'aalay Abuudar uu ku yidhi, maxaad u damiinantay? Maxaa u damiinatay ninkan adigoon wax aqoona u lahayn, yaa Abuudar? Abuudar baa ku jawaabay, waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday khayrkii iyo naxariistii. Cajiib. Intaas kadib waxaa qisada la yaabay wiilashii oo goobta ku sugnaa, wiilashii aabahood la dilay oo goobta ku sugnaa ayaa qisadii la yaabay oo aabahood la dilay, waxayna yidhaahdeen, waan cafinay ninkan, waxna uma qabno. Cumar ayaa su'aalay wiilashii oo ku yidhi, sabab aad u cafiseen uu yidhi ninkan oo aabihiin dilay. Wiilashii ayaa ku jawaabeen, waxaan ka baqnay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday cafiski. Waa cajiib iyadana.
Qisadii halkaas ayay ku idlaatay, ninkiina waa la cafiyey, Abuudarana saas ayuu ku badbaaday. Marka qisada waxaa waaye, qisada waxaa laga qaadanayaa in cafiska Islaamka uu aad ugu badan yahay oo diinteena Islaamka ay cafiskana na farayso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sida uu sameeyey Abuudar oo ah khayrka iyo naxariista in laysfaro oo laysku naxariisto ya oo khayrkana macnaha loo degdego oo macnaha qof aadan aqoonin oo aad nafta u huri karto. Taas ayuu Islaamkeenana baraarujinayaa. Midda kale oo ah in ninkii oo asigana in la dilo la rabay oo wiilasha aabahood dilay, asigana oofinta ballanta ayaa laga qaadanayaa iyadana. Oofinta ballanta, ballanta oofinteeda inay aad Islaamka oo qayb sare ay uga tahay, qayb sare ay uga tahay. Marka insha Allah ballanta aan oofino, khayrkana aan isfarno. Qisadan waxaa waaye faa'iidooyin fara badan ayay leedahay oo ku cibro qaadasho ah. Marka waa qiso aad u cajiib badan. Marka walaalahay, waxaa isfaraynaa insha Allah in lays cafiyo, in khayrka laysfaro, ballantana in la oofiyo. Waa wabilaahi towfiiq. Qisadana halkaasay ku eg tahay, walaalahay. Haddaa qisada wax yar markaa aan akrinaayo, aan kastoo oon soo gudbinayo, aan gagafana, waa igu qaadanaysiin insha Allah. Waxaa waaye waa bara doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa ku cusbahay qisa soo jeedinta. Marka insha Allah haddaa ka dareentaan inaan wax soo gelinayo, insha Allah cafwan, 1001 jeer ka raali ahaada. Marka channelkana channelkiini waaye, gabadhana gabadhiini waaye. Yaa Shukri Sharaf channel, channelka subscribe gareeya, like gareeya videoga, share gareeya, commentiskana fikradihiina waa noo muhiim, nolola soo wadaaga. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Meel walba dunida aad ka joogtaan inaad fiican tihiin aan rajaynayaa. Mar walbeetana salaanta Islaamka idinku salaamayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulanto, fii amaanillaah.